Xaflad ay ku qalin jabinayeen sagaashameeye arday oo wax ka baratay Macadka Sunna ee culumta shareecada iyo thaqaafada farciisa Hiliwaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xabiiba Xasan ayaana ku dahfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Sidoo kale Mumtaaz Macalin ayaa soo jeedisay kelimad soo dhoweyn ah.
بسم الله. أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أحلى من العسل وأبيض من ريح المسك، والتي جاءت من فوق سبع سماوات، ألا وهي فالسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. بسم الله وهي خير البداية. بسم الله وقد أتت النهاية. أيها الحفلة الكريم، أيها الحفل الكريم، أود أن أنتهز فرصة الوقوف أمام هذا الجمع الكريم لأرسل الرسالة الشكر والتقدير لكل ذي فضل علينا بعد الله. لنا الفخر أن نقف بين أيديكم على أبواب تخرجنا من أول مراحل حياتنا بعد حساد أعوام العدة من التعب والجد، محملة ذكرى ستبقى عالقة في قلوبنا جميعا.
Qaar ka mid ah martida ayaa kelimaad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Ustaad Xudayfa, Ustaad Cusmaan iyo Ustaada Asli Axmed.
Macadka muxuu u taagan yihiin macallimiinta? Waxay u taagan yihiin hadda ka horna waa sheegay, kuwa maanta ogeyn ugu soo celiyey. Sidaa la socotiin, waddankan diinta hoosaa loo dhigi jiray waagi hore, waa lagu istaagsanaay, madaxa looga taagnaay. Xiisadaha diinta waxaa lagu soo aadi jiray xilliga ardadu daasho oo madaxa xanuuno, 6 saac, 7 saac ama macallin gulusmanka ishaaro iska kala wareegsan mushaar la siiyo tacbaana qori jiray. Diinta ummadda la nacsii jiray. Maanta xanafkeeda way socotaa arrintaas. Nimankaa marka waxay ka dhabeyn inay diinta kor usoo qaadaan. Ha la garab istaago insha Allah. Idinkana saas u sii wada howsha. Annaga iyo macallimiinta markay meesha ka baxna, idinka u istaaga arrintaas. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Qodobka labaad oo arday u dardaarma waxay tahay dadka in ay maaragtay ugu faa'iideeyaan cilmiga aad barateen, inay ugu faa'iideysaan oo qofka is leedahay waxa waa u faa'iideyn kartaa aad u faa'iideyso madaarista Qur-aanka ama xaafadda ha noqoto, yacni in wax un aad u faa'iideyso ama dadka maaragtay kuga hareereysan oo maaragtay aad mas-uul ka tahay ama walaalaha ama maaragtay meelahaad mas-uul ka tahay aad u faa'iideyso, kadibna bulshadii kale aad u gudubto. Maadaama dadkii aad xoogo ka aqoon badan tahay oo xagga diiniga ah oo yacni xoogo kitaabadii fanni kasta waxaad ka fahamsan tahay, inaad dadka u faa'iideyso.
Arday walba oo cilmigan bartay badbaadiyayaal aan noqono insha Allahu, yaanan naga noqonin igu sawir iyo meesha uga taga dhow uusan naga noqon insha Allahu tacaala. Aan noqono dadkii bedeli lahay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Nebigu sala Allahu alay wasalam "Balliquu canii walow aaya" u dha, aayad ba aatee ummadeyda iga gaarsiiya wixii aad barateen, aayadba aad baratid. Maanta meeqo aan soo baranay, meeqo xadiid, meeqo tafsiira lasoo bartay, meeqo fiqiyaa lasoo bartay, meeqo Alcarabiyaa lasoo bartay. Marka waxaan leenahay wixii aad soo barateen ummadda gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aanan noqono qof kasta oo annaga naga mida Nebi Maxamed oo wakiilkaya sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisii. Marka insha Allahu tacaala aan ummaddan badbaadina haddii Ilaahay yidhaahdo, yaana noqonin dad iska dhashay oo wax inta iska bartay iska taga haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin mas-uuliyad ballaaran dadkeena wax bartay insha Allah waa inaan isa saarnaa. Waalid haddaana marka saasaan kula dardaarma ardayda insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, ardada macadka waxa ay soo bandhigeen nashaadaad kala duwan.
تخرجنا تخرجنا بعون الله أتممنا، حققنا اليوم حلما قد غرسناه أيادينا، فهذا اليوم يجمعنا بحفل بهجة فينا، ونذكر أننا ورد غرسها معهد السنة، فهذا معهد القائم بخدم العلم والدين، يعلمنا أصول الدين والفرقان والسنة. فسني سنا سمى سناء معهد السنة. تخرجنا تخرجنا بفضل الله أتممنا، فهذا اليوم يجمعنا بجهد من أساتذنا.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق ابن آدم فسواه وفضله عن سائر المخلوقات بالعلم والعقل، ووفقنا لنجتمع بكم اليوم في هذه المناسبة المميزة في هذه القاعة الجميلة. وصلاة ربي وسلامه على رسوله الكريم المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. أما بعد، فالسيدات والسادة الحضور، الأساتذة الكرام، الزملاء الخريجون والخريجات والمشاركون الفضلاء، أقف اليوم أمامكم وأنا أحمل مشاعر الفرح والفخر والاعتزاز بأنني أنتمي إلى التخرج من هذا المعهد الكريم الذي تعلمت منه على مدار 5 سنوات. وقبل القول سامحوا لي أن ألقي كلمة شكر إليكم.
Macadka Sunna igu weyno mugdii jahliguu naga saaray, macallimiin carbisan oo aqoon durugsan, mustaqbalka ardayda kor u qaaday, maamulkii Yagleele uu istaagay manhajkii rasuulkan fidintiisa, marna maskaxdeena ma ilowdeen, maqaan wacanow naga jooga.
Ustaad Xasan Nuuri ayaa kelimada maamulka ka jeediyey xafladda.
Xafladani waa ujeedaan, waa Maxad Sunna lilculuumi alsharciya wathaqaafiya, farciisa Hurwaa, dufcadda 17aad ee Maxadu Sunna. Sida boorkay kaga muuqanaysa, waa dufcadda 17aad ee ka qalin bedelatay, ka qalin jebisa ma odhanaye, ka qalin bedelatay, oo cadadka meesha ku xusan waa ujeedaan, waa 86 arday. Ayaga ayaa soo diyaarsaday xafladdan quruxda badan, ayaga ugu talagalay inay maxadkoodii ku sagootiyaan, ardadoodii saaxiibada ku sagootiyaan, macallimiintoodii ikraamaan, maamulkoodii ikraamaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan Allah igu abaalmariyo. Bacda haada, waxaan leeyahay dardaaran. Dardaaranku wuxuu yahay, ayaga ayaa marka hore ayaan la dardaarmayaa. Waa qalin bedelateen, waxaad dhamayseen dugsi sare oo sharci ah, shahaada thanawiya oo sharci ah ayaa Maxadu Sunna ka qaadanaysaan amaba ka qaadateen qaarkiin. Qofkaan qaadanna waa u diyaar kole markuu dalbo. Waxaan leenahay hore u socda,